Maxaa qabow dhacaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamoyaa. Oo maskiintiina Axmed Haada uu sigiska ka soo degtay. Inta loo socdaa? Guri Samiira loo socdaa, saaxiibtay gurigeeda loo socdaa. Walaalayaalow, nabarkaana isoo weydiisan, intii maanta live-ka ii weydiisay iyo inta hadda iyo intii soo weydiiyeen oo ugu dheer, maxaa wejigaaga ku dhaca ka khaldan? Walaalayaalow, Kamiiliya i tuntay. Maaqan Kamili aniga walaashay aheede, waxay igu fududaatay. Kamili waa taqaanaan asxaabe, channelkeeda horta soo booqda, Kamili Kooxna ku qoran. Aniga markasta saaxiibta iyo walaashay waa mujeedaa nabarka ii geysatay, mujeedaan kana maalin dhow intay i wacday, aan gurigeed ugu tegay. Ee gurigeeda markaan u tegay igu soo booda. Wallahi Kamili waa maskiin, meel ha iga taala. Naa maxaa kaa khaldan igu soo boodaysaa? Calaa taxaal, nabarkaas iiga yaala indhaha oo weliba labada indhood zaaid ii baalkiya, ilaa hoostan hoos uu iiga yaala. Kamiila aa igu dhigtay, Kamilia aa igu dhigtay. Ilaa haddana wax raaligelin ee iyo raali ahoo khalad baa wax kugu dhacan lagama haayo. Marka asxaabey, haddii aad channelka cusub tahay, please subscribe ii dheh, ii like garee, ii share garee. Aad baa u mahadsan tahay haddaa hore iila joogtan, thank you. Maanta waxaan ka imaaday wareeg iyo waaba tiris, maalmaalin wareeg iyo waaba tiris oo ma jirto. Samiira xataa inaan u socda ma u sheegin. Waxaa inta ku wadaa ma rabo inaan u sheego, inaan ka kor dhacaan rabaa. Daraa Siciidaa dhehaysa Samiiraa ka kor dhacaa, laakiin run anaa maanta ka kor dhacaa. Yaa ah kabtaa wax ii galaan shaayse. Qaboobahana saasaan ku nacay, jay ee banaan ku shubaayaan maaho kabaan ishboodka eena wax lee kuu galaya. Walaalayaal, maanta ballan baan lahaa, meel baan aaday. Intaas Kamilia haddaan uga nimaano, Kamilia tumidaas raaligelinteeda wallahi waa kaa rabaa. Kamilia raali ahana ilaa hadda ma ay dhihinin. Marka apology soo bixi abaa, unaga Soomaaliya nahay, apology soo bixi. Wejigiisu ii gaduud waa ujeedaa Kamilia wallahi. Marka intaas waa Kamiili iyo garaafada ii geysatay. Intaas wixii ka dambeeya, walaalayaalo, maanta meelaan ballan ka lahaa, ballankiina saan rabi wax uma dhicinin. Insha Allah biidni Illaahi alkariim iisoo duceeya. Markasta aan ducadiina aan wax ku ahay waad ogtihiin. Saddexdayda wiilna Ilaahay soo celiyo, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Walaalkay garabkayga midig Asad, Ilaahay meel khayr qabta ii geeyo, sharci khayr qaba Ilaahay siiyo, kan caloosha ku jira inuu Ilaahay ii xifdiyo, gaalo shartooda iga qabto. Intaas bay iga soo duceeya dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay, qof kasta wuxuu jecel yahay oo jannada u horeysa Allah siiyo. Annagana waxaan jecelnahay jannada u horeysa Allahna siiyo, awlaadeedina Allah noo soo celiyo. Wallahi bilaahi talaa, beledka waa isku wada maqan, laakiin maanta qaata hee, qaata intaas yara garaafada ee Kamiili iga soo gaartay. Dabcan waa la wadwadaa, waa ogahay, ma fahanteen? Laakiin still ani Kamiili walaashay waa still, haddii xataa wax kasta igu sameyso, ma fahanteen? Marka waa iska wadwadan kartaan, waa iska qaadan kartaan, oona stress wax dhib ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, hadda waxaan soo gaarnay gurigan dabaqan Samiira degan. Wallahi bilaa waa nala kala fogeeyay. Berigii hore ani Samiira naqbaan banahay, daris baan ahayn gurigeeda. Habeenkii markuu iga go'o basku ama ayada ka go'o, waa isla lugeyn jirna ani ayada iyo Siciide iyo. Laakiin hadda laakiin khasab waxa waaye gurigeed waa imaanay. Marka inta adreeska inta ku qoran miya, adreeska laga leexinaa, wax walba dhici kara, ma fahanteen? Marka kulli shay kheer, kulli shay kheer. Walaalayaal, soo duceeya. Marka ducadiina muhiima wallahi bilaa ay tahay. Asad ilaa hadda kama haayo wax akhbaar ah, wax war ah ilaa hadda Asad kama haayo. Ilaahay samaha ku geeyo, samana Ilaahay kusoo celiyo. Ilaa saaka wax akhbaar kama haayo wallahi. Wejigan dhaawac weyna iiga yaalo, mujeedaana su ii noqday wejiga bisto tabid. Maxaa meesha haddana caddaan lasii noqotay ma ogi wallahi. Garaaf maxnaa wejiga ii gaartay, wax wejiga kaa gaara adduunka ugu daran, ma fahanteen? Qof ay dhahaa stress iyo welwel iyo daalaa kaa muuqda. Haa, stress badanaa iga muuqda, waxyaalo badanoo idin ogeynaa jiro, waxyaalo badanoo aan la murugsanahaa jiro, murug badanaa jirto. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, murugtana Ilaahay afeydo. Idinku iisoo duceeya, ducada xaggiina waaye.
Waxaa la arki jiray, horena waa u dhahay maalinkii oo idiin soo dhigaya aan dhahay, waxaa la arki jiray uur lagu farxo, laakiin uur laga naxaayo oo la dhahay, "Allah, haddaa saas sameeya maxaa talo iiga imaan karo? Haddaa iska soo saaro talo maxay igu noqon kartaa? Haddii saan sameeya maxay saan noqon kartaa?" Marka kolley qofka biniaadanka aad buu walwalayaa. Naagtana oo Frauenarzt-ka iyo ama dhakhtaradii dumarkana xilli dheer ay ballamisay. Idinku khayr badan, insha Allah biidnillahi alkariim. Walwal ma jiro, wax cabsiyana ma jirto. Intii hore maantaan ka fiicanahay, maantaan kana xoog badnahay, kana xoolo badnahay. Shalay anoo isbitaal kasoo baxay Cabdiraxmaan uurkiisa yeeshay oo xanuunsan oo weli markaas shaqo bilaabin ayada ah. Maanta laakiin qof isku filan oo shaqaysanayo oo markaas kuwa iskuulka lacag ka qaadan jiray. Laakiin maanta qof isku filan oo shaqaysanayo oo sharci haysto oo guri degan oo anytime haddii wax soo yar soo kordhaan wadanka ka bixi karo. Waxyaala kale dee kula soo darsaan xataa xallin kara oo khaladaadka hore wax ka bartay. Shalay markii ilmaha laga qaadanayo wixii la iigu marmarsiyooday ama pointiyadii la iga helay ama meelihii daldalool ahaa oo la iga soo galay, already maanta qof garanaya ayaan ahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa wax walba inaan ku guuleysan doono. Wallahi dhaawacaas wejiga hadda iigu daran, iigu xanuun badan isagana insha Allah ma aqaan jirkeyga ma xun meel haddii wax iiga gaaraan. Saas intaan allergy ma qabi. Dhakhtarka markasta aan tago allergy ma qabi, dawada allergy ma ku qabtaa, may allergy ma qabi. Haddana saas ay tahay ma garanaya wallaahi. Anyway, waxaa u baahanahay ducadiina markasta, waxaa u baahanahay garab istaagiina. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta meesha uu joogo, waxaan uga baahnay walaalayaal duca degdeg ah. Wallahi welwel iyo fikir iyo stress intiisa la eg ah ihaayo. Marka kolley kulli shayin kheer. Xaafadaas quruxda badanaa jooga, xaafadda 12aad waaye, anigana 11aad aan degana, laakiin 12aad iyo 11aad waxaa moodaan inuu oo xisaab ahaan isku xigto, oo markaan ku dhaho 11aad aan degan, 12aadna inay ku xigto, laakiin kuma xigto. Xaafado badanaa noo dhexeyso, long time, waqti badan la soconayaa. Ugu yaraan bas iyo laba tareen iyo waxaan soo raacaa. Kala fogtahay magaalada, weyna weyn tahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya dhammaantiin, aan isu soo ducayno. Kamiiliyana hadda bal wixii ay xaalkeedu noqday iyo waxay soo tiraahday raaligelinta ay bixiso waa isla arkeenaa, waa isla arkeenaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay baa kurba feydaa, kurbada Ilaahay naga feyda iyo welwelka. Peace and love, aad baan idin jeclay. Maca salaamo. Dadkii laga beero idinkamana tegi karo, clipkana ma rabo inay ugu bato, waa farya ay qaboobay, banaankaa taaganahay, guri gudaha ciyaalaa joogo, ma rabo ciyaalka iyo kaamirada inay galgalaan. Marka peace and love.